Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo alaaba waxaad ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka waxaynu ku marti qaadnaa tartamayaal halkan u yimid inay gaaraan guusha barnaamijka oo ah $2,000 oo ah Maraykanka ah. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo?
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waa saaxiibayaal, markana waxaan fursad siin doonaa tartamaheena kale ee caawa nasiibka u helay barnaamijka Weydiimo inuu ka qayb galo. Barnaamijka Weydiimo alaaba waxaa taabageliya shirkadda Dahabshiil, waxaana ka daawataa shaashadda Astaan TV. Saaxiib, soo dhawow, magacaago saddexan?
Waa dhawaa saaxiib, magacayga saddexan waa Maxamed Cabdi Maxamuud.
Maxamed Cabdi Maxamuud. Maxamed, codkaaga adoo kor u qaadaya.
Aad u weyn.
Maxamed, kusoo dhawow Astaan TV.
Waa dhawaa saaxiib.
Hore Weydiimo uga qayb gashay?
Maya.
Markii ugu horeysa waa?
Markii iigu horeysa waa.
Hore muu soo codsatay?
Maya, markaana iigu horeysa.
Markaana kugu horeysa. Waayahay Maxamed, barnaamijka Weydiimo waa daawata laakiin?
Waa daawadaa sida.
Wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Shanta su-aal ee ku xigta waa $1000. Shanta ugu dambeysa ee 15aad waxaa waaye $2,000. Levels halkaana ka arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbo oo cagaar laga dhigay, micnaheeda waxaa loola jeedaa inay tahay lacag safe oo aa qaadan karto aan jeeb kuu qoraayo hadduu Ilaah yiraahdo. Intuu barnaamijka Maxamed Cabdi Maxamuud soo maa?
Ah.
Maxamed uu socdo, waxaa fursad u haysataa inaan dadweynaha ku weydiino, inaan kusoo koobno iyo in aad qof wacato hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexdaas fursad adaa iska leh. Waxaan ku rajeynaya inaad isticmaashid fursadahaaga mar allaala markay munaasib ku tahay. Intaas waa garta maho?
Waa garta.
Maxamed, backgroundkaaga ma sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Backgroundkayga Waxbarashada waa ilaa iyo heer jaamacadeed.
Waxbarashada. Haye, jaamacadee dhigataa?
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Soomaalida dhigataa?
Aad u weyn.
Kuliyadee dhigtaa?
Kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka.
Maamulkii dhaqaalaha. Waaye, sanadee mare saaxiib?
Last year.
Last year mare.
Aad u weyn.
Insha Allah inaa guulaysataa ku rajeynaa. Haddaa lacagta ku guulaysato 2000, waxaa ku rabtaa inaa ku samaysa?
Horta ragga waa qorshayaal badan yihiin.
Haye.
Hadday imaato markaas le loo talinaa.
Markaas loo talinaa dhe.
Aad u weyn.
Xalaa laga gaaraa.
Wax u taliya weyn bay.
Wax u talimaysa lacag wax u tali weymaysa haddaa rabto expense ku dhamayn kartaa.
Haa.
Laakiin xilli adag oo ah sanadda ugu dambeeya ku jirtaa.
Aad u weyn.
Waa dareemi karaa culisyadeeda ee leedahay.
Haa, qorshayaal badanaa jira.
Qorshayaal badanaa jira.
Aad u weyn.
Qorshayaalkaas badan waxaa kaa xiga inaad 15 su-aal ka jawaabtid.
Nacam.
Su-aasha ugu horeysa Maxamed ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Ragcadaha salaadaha waajibka ah ee la tukado waa A 17, B 16, C 15, D 20. Ragcadaha salaadaha waajibka ah ee la tukado waa A 17, B 16, C 15, D 20.
Insha Allah. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa xarafka A oo ah 17 ragcadood.
Codka adoo dheeranaya Maxamed, haddaa waa iga cod weyneed, hadda xoogaa baa gaabisay.
Ah.
Haye.
Jawaabta su-aashan waxay noqon doontaa A oo ah 17 ragcadood.
A oo 17 ragcadood.
Aad u weyn.
Waa ku xisaabisay, waa tirisay?
Waa tirsaday, waana horena waa u aqaanay.
Horena waa u taqaana. Waad iska hubtaa?
Waa iska hubaa insha Allah.
Waa hubin karaa?
Waa hubi kartaa.
Waayahay, E jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo, su-aasha koowaad waa garatay. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: Qofkii ugu horreeyey ee soo islaama, qofkii ugu horreeyey ee kasoo islaama ragga wuxuu ahaa A Cusmaan, B Cumar, C Abubakar, D Cali. Qofkii ugu horreeyey ee soo islaama rag ah wuxuu ahaa A Cusmaan, B Cumar, C Abubakar, D Cali.
Bismillaah. Qofka Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa xarafka C oo ah Abubakar.
Xarafka C oo Abubakar.
Abubakar, ha, Abubakar Sidiiq.
Waaya. Abubakar waay.
Abubakar asaas.
Kuwa bantaa.
Waa ha, magaca Abubakar Sidiiq meesha uga baxa waa qofka ugu horreeya ragga nebiga rumeeyey uu ahaa marka.
Haye. Salaam.
Abubakar, ha, jawaabteeda u dambeysa, ha.
100%. Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan eego. Maxamed, su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: Lacagta laga isticmaalo dalka Cuba waa A pound, B rubi, C waa Cuban peso, D real. Lacagta laga isticmaalo dalka Cuba waa A pound, B rubi, C Cuban peso, D real.
Lacagta laga isticmaalo dalka Cuba, pound, rubi, Cuban peso, real. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa xarafka C oo ah Cuban peso. Cuban Aada u weyn.
Peso. Ma huftaa?
Saasaa isleeyahay, waa poundka waa Yurub, waa Ingiriiska aan dhehe, rubiga waa Hindi, riyaalkana ma hadda igu horeysa, laakiin Cuban peso waa taasaa ku adkeysanaa.
Waa isleedahay, waa isleeyahay, waa ku adkeysana. Qofka markuu idhaho, waxaan xasuusiyaa saaxiibkay Maxamedow in saddex fursad oo haysto: Fursadda dadka ay kugu codeyn karaan, fursadda aan qof kugu wici karno iyo fursadda aan kugu soo koobi karno.
Aada u weyn. Ha.
Meeshaas ama trick ku jiray oo lacagta laga isticmaalo dalka Cuba inta lagu dhaho, haddana waa Cuban peso lagu dhaho, ama pound iyo rupee. Go-aankaaga muxuu yahay?
Horta trick-gaas hadda adaa.
Ama ku jiraa ku dhahay.
Macquul, ha.
Hadda aniga aan arki lahaa, waxay ugu horreeya aan ka fikri lahaa ee ahaan lahayd, laakiin inaa saxantaa laga yaabaa.
Macquul.
Waxba ayaan waxaan rabaa inaan all optionska iyo dhacdooyinka kuu sheego.
Ha.
Sidee rabtaa inaad samaysid? Shaki.
Okay, dee saas taa marka.
Shaashadda cafan joog. Okay.
Okay.
Maxamed, waxbaa dhihin saas dee tahay, waxay u ekaanaysaa go-aankeyga inuu ku saameeyey. Haddii hadhow adoo saxan ah go-aankeygaas ku saameeyo, ya hadhow waxaa laga yaabaa in shaashadda dadka weynaga dhahaan, "Wuu saxnaa ninkan, maxaa loo qalday?" Marka adaa iskale go-aankaaga. Fiiri, ka fakar, jawaabta kugu dambeysay sheeg.
Okay, waxaan isticmaalahaa fursaddeeda 50-50.
Shaki maa ku galay?
Ah.
Ya.
Awalba waa igu jira, laakiin 50-50 ga isticmaalaa.
50-50.
Aad iyo aad.
Laba maa ka shakisantaa? Labadaa ka shakisantaa waayahe.
Riyaalkan oo hadda igu horeyso iyo Cuban peso.
Riilka iyo Cuban peso, labadaasaa ka shakisanaya.
Aad u weyn, haa.
Haddii isla labadooda soo harto, maxaa sameynaya?
Markaas waa go-aanay u baahanay markaas in loo qaato.
Ya. Waaya. Midaada hore ku adkaysanaya mise go-aanka dambaa qaadanaya?
Go-aanka dambe 50-50.
50-50 ga qaadanaya.
Aad u weyn.
Marka waa iska hubtaa, hadalkii kuma saameyn?
Maya.
Waaya, laba ayaan ka jaraynaa, Maxamed.
Iska caddaa marka.
Marka waa iska cadda.
Aad u weyn, xarafka C oo Cuban peso ah.
Ku adkaysanaya?
Aad iyo aad.
Ama hadda ay aaday?
Maya.
Markaan waadix ka waduuxi shamsi ay dhahaan.
Meel Waa Qoraxda waa ka iftiin badan yahay marka.
Ya. Hadda waa ku cadda. Marka hore maxaa uga shakisay? Ama tiri ku jira ama istiri?
Trick-ga oo riyaalka aan aqoonin.
Haye.
Daayo waa kuu sheegay, poundka waa iga sheegay, rubigana waa sheegay.
Haye. Haye.
Riyaalka aan aqoonin iyo Cuban peso oo magacii isleh.
Haye.
Labada sababood baa uga cararay.
Hadda waa hubin karaa.
Hadda waa hubi kartaa.
Last.
Last.
Laba fursad haysta, ogow.
No, last answer.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Ambalyo, maxaa uga adkeysi weyse tii hore oo fursad iskaga khasaarisay? Aniga kuma dhihin soo maa? Kuma saameyn. Waaye.
Shaki yaqiina looga baxa.
Shaki qiina laga baxaa. Waxaa lagu talagalay fursadaha saddexdaa inaa isticmaashid mar allaala markaa shakiye kugu jiro. Haddaa isticmaashay erayada waxay ila tahay, waxaan u malaynaa, markaas waxaan isleeyahay xasuusi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Su-aasha kale waxay u dhigantaa sida tan: Qofkii ugu horreeyey ee ka cararaya ama iska fogeynaya wiilkiisa maalinta qiyaamaha waa Nebi A Ibrahim, B Nebi Luut, C Nebi Nuux, D Nebi Muuse. Qofka ugu horeeya ee ka cararaya ama iska fogeynaya wiilkiisa maalinta qiyaamaha waa Nebi A Ibrahim, B Luut, C Nuux, D Muuse.
Qofka ugu horeeya ee ka cararaya ama iska fogeynaya waa Ibraahim, Luut, Muuse iyo Nuux. Nuux iyo Muuse. Allah. Fursad kale isticmaalaha.
Shaki baa kaaga jira ayadan?
Aada u weyn.
Dad ku daawanaya waa fududahay isleeyihiin.
Haa, waa suurtagal qof wixii u fududaa qof kale ku
Qof kale ku adag, haa. Fursadda isticmaale.
Fursad.
Maxamed, intaad fursad isticmaalin meesha amaraysa aan inta kaatuso levelskaaga. Su-aashan dhowr su-aalaa ka jawaabtay, waxaa maraysaa su-aasha $100. Haddaa ka jawaabtid, su-aasha kale ku xigto oo 200 ah. Laba fursadna waa haysataa. Inaad aada uga fikirtid aan rabaa.
Okay.
Qur-aanka waa taqaanaa maho?
Qofka ugu horreeya aad u
Inta aad akhrisid haddii aa ka dhex arki kartid.
Fursadda wicitaankaa sameynayna.
Fursad wicitaan
Aad u weyn.
Qof oo u sharxi kartaa 30 ilbiriqsi.
Haa.
Ya.
Waa isleeyahay.
Shakiya meel kaaga jiraa miya?
Haa.
Shaki kaaga jiraa. Labadee ambiyo? Labadee nebi?
Ibraahim iyo Muuse.
Ibraahim iyo Muuse, labadaasuu kaaga jiraa.
Aad u weyn.
Waayahay, qofka aan wacayno waa kuma?
Cabdisalaam.
Cabdisalaan.
Haa.
Cabdisalaan waa walaalka mise saaxiibka mise qaraabo?
Saaxiibka.
Saaxiibka waay. Cabdisalaan aan wacaynaa. Waxaan kuu sheegayaa inaa haysatid 30 ilbiriqsi, way yar tahay. Cabdisalaan annagaa u sheegi doona, waxba ha salaamin. Maaragtay, toos su-aasha inaa u weydiisid sida kugu fudud inta u akhrisid.
Haa.
Jumlada inaad sideeda u akhrisid sax qasab maaha, sida uu kugu fudud u akhri, u sheeg si uu ugu fahmo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waaya, Cabdisalaan aqta soo gelinayna marka. Asalaamu calaykum Cabdisalaan, mii maqashaa walaal?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaaw barnaamijka Weydiimaya Astaan TV.
Waa dhawa.
Cabdisalaan, waxaa ila jooga Maxamuud Cabdi Maxamuud, waa taqaanaa maho?
Haa.
Waayahay Maxamuud, su-aal ayaan uu rabaa inuu ku weydiiyo. Wuxuu ka qayb galaa barnaamijka Weydiimo.
Haye, su-aasha maxay tahay?
Su-aasha asaa ku weydiin doona. Waxaan rabaa ka hor inaan kuu sheego inaad haysato 30 ilbiriqsi.
Si fiican, waa lagu sheegay.
Okay, 30kaas ilbiriqsi inaad su-aasha uu kugu weydiiyo oo uga jawaabtaan rajeynayaa. Waxay daqiiqadaha u bilaabanayaan markuu ku weydiiyo.
Haye.
Waa weydiin kartaa.
Cabdisalaan, waa diyaarsantaa soo maha?
Haa, waa diyaarsanaya.
Nebiga ugu horreeyay wiilkiisa ka cararaya waa kuma?
Maxay tiri?
Nebiga ugu horreeyay ee wiilkiisa ka cararaya maalinta qiyaamaha.
Ugu horreeyey.
Oo wiilkiisa ka cararaya maalinta qiyaamaha.
Oo wiilkiisa ka cararaya.
Maalinta qiyaamaha.
Maalinta qiyaamaha.
Boobsii.
Ah. Niyow.
Waa saaxiibkayo.
Waa dhima.
Nin yahow markuu yiri oo meel fiican marsinayo.
Ay go'day.
Ay dhacday. Adi laakiin maxaa u sheegi weysa optionska?
Maya.
Ama labadaa ka shaksanayd Maxamed?
Isagaasaa ka reeb.
Ya.
Isaga hadduu jawaab tahay waa ii sheegi lahaa soo maha?
Ah, may maqla iyo inaad dhahdana ma ahayn soo ma?
Waxaas kala raadis.
Ya.
Haa.
Anaa waa inaa maqlayso kuma toos inaa u gashid. Maalinta qiyaamaha nabiga wiilkiisa ka cararaayo waxaa waaye ee saas inaa ugu sheegtaa rabay. Dhib ma leh, hadda kolley waa fursadaas waa naga dhamaatay. Fursad kale ku harta haddii shaki kugu jiro. Jawaab ma qaadane, fursadda kale isticmaale.
Okay. Taageerayaasha isticmaala.
Taageerasha isticmaale. Shakiyaa kugu jira baashaan?
Weli shaki badan, haa.
Xarafaa ku shakisantaa ma jiraa?
Aad iyo aad, haa.
Labada aa ku shakisantaa, hal xaraf ma ahe. Kee u badane?
Kee u badinaa? Nabi Ibraahim.
Nabi Ibraahim u badane.
Haa. Taasaa u badinaa.
Taasoo u badane. Wiilkiisa ma taqaanaa Nabi Ibraahim?
Su-aashaas waa iska weydiinayaa, waa u badanaa markaa dhahday. Waxaan rabaa inaa haddaa xasuusan kartid aan ku xasuusatid.
Haa.
Go-aan maxaa gaaraysaa mise middaa u badinayso boqolkiiba meeqo?
60.
60%.
Wax badan kalama dheera.
60, 60 waa ila yartaa saaxiibkay.
Waa yartaa.
Haddaa 80% dhihi lahayd, waxaan dhihi lahaa ma geshid.
Haa.
Maxaa sameynaa marka?
Dadweynaha codaynaya.
Dadweynaha weydiinaynaa. Waayahay, dadweynaha martida halkan ku ah waxaan rajeynayaa inay la socdaan su-aasha. Qofka ugu horreeyey ee ka cararaya ama iska fogeyn doona wiilkiisa maalinta qiyaamaha waa nebi A Ibrahim, B Luut, C Nuux, D Muuse. Waxaan rajeynayaa inaad u codeysaan jawaabta saxda ah si aa uga caawisaan. Dhammaantiin aa codeysaan, isku daya saaxiibkiin si uu u helo. Waagaag saaxiibayaal, dadweynaha halkan martida ku ah way codeeyeen. Maxamed, saaxiibada waa ku codeeyeen iyo martida halkan joogta.
Aad iyo
Jawaabta insha Allah halkan ayaa ka arki doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inay qasab aysan ahayn inaad dadweynaha ku dhacdo. Go-aankaada iska leh adaa, laakiin u tala dhiibtay. Aan aragna natiijada kadib go-aankaagii.
Waa arkaa.
Waa ujeedaa, dadka waxay u badan yihiin 80% intaas, laakiin A iyo B dadaa aaminsan. Maxaa rabtaa inaad sameyso?
Waa dhantaa marka.
Ya.
Majority-ga ku raacaa.
Majority ku raacaya.
Aad iyo aad, Nebi Nuux.
Majority-ga wuxuu ka duwan yahay wixii aa aaminsaneed.
Ee aaminsanaa.
Ha.
Ha, waa iskaga raacaa.
Ya.
Waa ku raacaa.
Waa ku raacaysaa?
Ha.
Waa hubiyaa?
Waa hubinaya.
Waayahay, C inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Waagaag saaxiibayaal, idinkana waa mahadsantihiin saa u caawiseen saaxiibkiin. Nasiib darro laguma caawin karo, waxaa soo haray adiga oo wax aan haysanin fursadaha. Saaxiibkay, waxaan ku rajeynayaa fursadda soo socoto inaad ka jawaabtid oo aad ku guuleysatid kaarka jeega 200 ah.
Aad iyo aad.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Boqorkii Sacuudiga ugu horreeyey ee lagu naaneyso qaadimka xarameynka waxa uu ahaa boqor A Faysal, B Salmaan, C Sacuud, D Fahad. Boqorkii Sacuudiga ugu horreeyey ee lagu naaneyso qaadimkii xarameynka waxa uu ahaa boqor A Faysal, B Salmaan, C Sacuud, D Fahad.
Boqorkii.
Su'aasha fududan ku qora jag.
Maya.
Ya.
Maya, sii qorin. Boqorkii Sacuudiga ee ugu horreeyay ee lagu naaneyso qaadimkii xarameynka wuxuu ahaa boqor Faysal, Salmaan, Fahad iyo Sacuud.
Su-aasha ka feker, ka feker, ka feker. Fursad fiican oo penalty ah oo aad 200 ku heli karto ah.
Ali Sacuud.
Horena uga sii gudbi karto si aad 2000 u hesho. Maxamed.
Salmaan, haa.
Go-aankaaga marka muxuu yahay?
Go-aankaygu waa C oo Sacuud ah.
C oo Sacuud ah, ma hubtaa?
Haa.
Haa ma dhan?
Haa, waa hubaa.
Nasiib ma jiro?
Waa jiri karaa, laakiin waa yaryahay.
Waa yaryahay.
Haa.
Probability fiican haystaa inuu saxan yahay.
Sacuud, haa.
Makuu qoraa marka? Sheeg magac kusii qoraa haddii sax tahay. Intaas kasii fakar intaa qoraa magacaaga. Haddii aa ku adkeysatid waa hubinaynaa. Magacaaga ii sheeg. Maxamed Maxamuud.
Maxamed.
Maxamed Cabdi Maxamuud, soo ma?
Maxamed Cabdi Maxamuud.
Maxamed.
Haa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, jeega hadda haysataa.
Nacam.
Haddii su-aashaas ay qalad tahay, jeega way soo celinay.
Aad u weyn.
Haddii ay sax tahay, waa qaadanay.
Nacam.
Mar kale su-aasha si fiican u akri adoo miir qabo, mise anaa kugu akriyo si aan kor kugu qaado?
Ma ana akhrisanaya.
Haya, akhriso.
Boqorkii Sacuudiga ee ugu horreeyey ee lagu naanayso Qaadimkii Xarameynka wuxuu ahaa boqor.
Khaadimka. Boqor Faysal, Salmaan, Sacuud iyo Fahad. Boqor Sacuud aa ku adkeysana.
Yah.
Boqor Sacuud.
Ani xataa qalinka waa iga dhacay. Boqor Sacuuda ku adkaysatay.
Aad u weyn.
Last.
Nacam.
Kuwan kaleeto dhan ma arkaysid?
Waa arkaa. Laakiin Taasaa is leeyahay.
Leveliskaaga horta moogta.
Waa mid ugu dambeysa.
Meesha saamaraysa 200 cagaarka waa kuwa cagaarantaa gacanta ku haysataa.
Nacam.
Su-aashaas hadee sax ahayn jagaas iska soo celi doontaa.
Aad u weyn.
Anina inaan nina baqiil la noqdo rabo ma rabi.
Aad u weyn.
Jawaabta ma hubiyaa? Last mataa?
Haa, hubi.
Waa hubin karaa. War damba ma leh?
Male.
Fikirkaaga marka kuma soo dhaci maayo?
Maya, mid kale iguma soo dhacayo.
Mid kale kuma soo dhacayo.
Sacuud maahan.
Waayahay, maadaama ay tahay last, xarafka C inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Maxamed, waa iska soo celi kartaa.
Haa.
Su-aasha ka xuma inaa jeega ceshto, maadaama aan jeega ama jawaabtaa rabay midkood. Jawaabta sax maaha.
Midaa haysaa.
Heshiiska okay maaho?
Okay waa.
Xarafka D waa.
Fahad.
Boqorka ugu horreeyay ma ka fikeraysa mise lagu magacaabo qaadimka xarameynka? Khaadim alxarameyn ashariifeyn, meel kastaa lagu qoraa.
Khaadim Haa.
Ya.
Haa.
Malik Fahad mar kasta ka aragtid, meel kastoo Malik Fahad lagu qoray waa lagu qoraa. Ugu soo dhicin?
Ma.
Dhib male Maxamed saaxiib, waxaan rajeynaa insha Allah inay marar kaleeto aa fursadda heli doontid oo aa ku guuleysan doonto.
Insha Allah.
Waa mahadsanta saaxiib, soo dhawo. Ay saaxiib, soo dhawo. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo oo caawa xiise gaara leh. Markan waxaan wici doonaa tartamaha kale ee nasiibka u helay inuu ku guuleysto barnaamijka.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waagaag saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaanna waxaynu idin leenahay Ramadaan Kariim. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo oo caawa xiise gaara leh. Barnaamijka waxaa taabageliyay shirkadda Dahabshiil, waxaadna ka daawataa shaashadda Astaan TV. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamaha caawa barnaamijkeena nasiibka u helay. Walaal soo dhawaaw, magacaaga saddexan.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Cali.
Cabdulaahi Cabdulaahi Maxamuud Cali, Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo mar kale kusoo dhawaaw.
Maxamuud Cali. Waa ku dhowahay, adna waa mahadsan tahay.
Waayahay, markii ugu horreysay oo ka qayb gashay miya?
Haa, waa markii ugu horreysay, waa first time.
First time. Maraa hore ma u codsatay weligaa?
Maya.
Markaana codsatay?
Markaan igu horreysay.
Nasiibkaaga oo badnaa.
Insha Allah.
Waayahay Cabdulaahi, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal guud ahaan. 15-kaa su-aal haddii aad gaarto ayaan ku weydiin doonaa. Abaalmarintiisa ugu sarreysana waa $2,000.
Insha Allah.
Saddexda qeyb ay u qeybsan yihiin. Qeybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qeybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1,000. Qeybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000. Insha Allah intuu barnaamijka socdo waxaa haystaa saddex fursadood. Saddexdaas fursad waxay kala yihiin fursadda aynu kugu soo koobi karno, fursadda dadweynaha ay kugu codeyn karaan iyo fursadda wacashada. Saddexdaas fursadood Cabdulaahi markaa is leedahay waa muhiim ayaa isticmaali kartaa hadduu Ilaah yidhahdo. Intaas kadib Cabdulaahi, mii sheegi kartaa heerkaaga aqoonta ama waxbarashada?
Heerkayga aqoontu waa heer jaamacadeed.
Haye.
Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha, gaar ahaan kuliyadda social work ama adeega bulshada.
Adeega bulshada dhigataa. Waayahay, tiimkaaga iyo Jaamacadda Muqdisho dhan waxay ku leeyihiin Oo kusoo rud garanayan inaa guulaysta rabaan. Ana xataa jacanta dadka ka baxay.
Maasha Allah.
Waayahay, currently macallin maa tahay mise maadaama kulliyadda waxbarashada
Wallaahi waa u dhaqdhaqaaqaha bulshada ah.
Oo dhaqaaqa bulshada taa. Waayahay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka ayaanu ku weydiin doonaa waxay u dhigan tahay sida tan: Suuradda labada bisin leh waa A, Suuratu Yaasiin, B, Annaml, C, Albaqara, D, Altawba. Suuradda labada bisin leh waa A, Yaasiin, B, Alnaml, C, Albaqara, D, Altawba.
Su-aasha jawaabta ma laga rabaa?
Ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan jawaabteeda dabcan suuradda labada bisin leh waa Suuratu Namli.
Oo xarafka?
Xarafka B.
Xarafka B ah. Ma ogtaa maashaas in culumaad taha, waxaan is dhahayaa quraan waxay kugu bilaabeen diintii quraan.
Maya, culinimo warkeeda ma jirtay, laakiin xoogaas is leeyahay.
Haye.
Suuraddii Toobay ku darsatay.
Suuradda way ku darsataa lahaa. Maxaa ka maqashay inay toba se qaabka ku darsatay?
Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Iyo bisinka laga soo bilaabayo.
Haye.
Ha, saas.
Bisinka laga bilaabaya iyo gudaha.
Iyo gudaha.
Waaye.
Bega.
Haga carruurteeda maxaa maqli jirta horta?
Saddexaad. Bega saddexaad inaad tahay jeclaha.
Waayahay, horta xarafka inay jawaabta sax tahay aan hubiyo. Xarafka B jawaabtaada kugu dambeyso.
Yes.
Waa hubiya?
Ha.
Waaya, aan hubiyo jawaabta inay B tahay. Bale inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim, saas eed maaho? Waaya.
Bega saddexaad waa.
Beg saddexaad oo xataa beg ahaan.
Beg ahaan,
aad u fiican tahay. Waaga ciyaalka maxaa maqli jirta horta?
Ya.
Markii oo la dhahayo suuraddan bisinka, qadda iyo qur-aanka aad dhiga jirtay, suuraddan bisinka waa soo xadda maal maqli jirta?
Saasaa maqli jiraa waaga ciyaalka.
Suuradda.
Toobaa laga soo xaday waaga ciyaalnimada.
Waaga ciyaal maqli jirta ciyaalka fasir kale wax oo laba maxaa ka dhigay ma fahamsanin.
Laakiin gadaal dambe markii wax la bartay.
Waa la fahmi.
Aa la ogaaday, ha.
Waa la ogaada dheh.
Aa la ogaaday.
Waaye, su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Shirkii Midowga Africa waxaa lagu qabtay Muqdisho. Xarafka A, 1970-kii, B, 1972-dii, C, 1975-tii, D, 1974-tii. Shirkii Midowga Africa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sanadkii A, 1970-kii, B, 1972-dii, C, 1975-tii, D, 1974-tii.
Shirkii Midowga Africa.
Haya.
Kolley waa United Nation oo Muqdisho lagu qabtay miya? Toddobaatan.
Midowga Africa United Nation maha umaleynaa.
Iyo Midowga Africa waa ha Midowga Africa, ha.
African Union.
African Union waa, yes.
Haya.
United Nation caalamka waaye. 70-kii, 72-dii, 75-tii iyo 74-tii miya? Kolley saddex fursadna waa ii banaan tahay, xilligan aniga ma nooleen.
Aniga ma nooleen miya?
Ah, Yes.
Aniga xataa. Soo ka yarahan.
Marka waxay u baahan tahay su-aashan taxliilin badan, in lagu fududaado ma ahan.
Ha ku fududaan.
Marka dadweynaha ku kalsoonahay.
Haye.
Ayagaan u gudbinaa insha Allah.
Su-aashaan su-aalahayga kugu horreeyey labaad waaye. Haddaa fursadaada dadweynaha iska khasaarisa hadda, hadhow fursad kale oo kale isgoys fiican ama u baahataa?
Wallaahi dhib ma laha, laakiin waa dadweynaha kalsooniyan ku qabaa.
Haye.
Maadaama ayagana halkan fadhiyaan.
Inay ka caawiyaan.
Kolley saas waay.
Waa ku weydii karnaa Cabdulaahi. Ani waxaa isleeyahay maadaama uu bilow ku jiro, bilowga maadaama uu ku jiro ama dadweynaha uu dib u dhigtaa oo fursado kale isticmaala, laakiin shaki kaagama jiro miyaa kuligood? Waxaa midoo shaki kaaga jira jiraa?
Wallaahi shaki waa jiraa.
Haye.
Laakiin shakiga sidiisaba yaqiina looga baxaa.
Shaki yaqiina looga baxaa. Waaya, dadweynaha weydiinaa soo ma?
Marka Dadweynaha u fur.
Waayahay, sida uu codsaday dadweynaha ayaan Cabdulaahi u weydiin doonaa goorka uu shirka Xamar ka dhacay. Waa codey kartiin saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa saaxiibkeenna inaan ka caawino inuu helo jawaabta hadduu Ilaah yidhaahdo. Codanta waa idiin furan tahay.
Haye, waa xiray codeynta. Waagaag, dadweynaha waa mahadsan yihiin siday u codeeyeen iyo caawinta u sameyseen. Halkaasay inoogu egtahay caawintiina. Cabdulaahi, Cabdulaahi, dadweynaha codadkooda halkaana ka arki doontaa, laakiin adaa go-aanka iska leh. Hadduu Ilaah yiraahdo go-aan kuula quman samey fadlan.
Last decision.
Last decision adoo.
Insha Allah.
Rests upon you, Allah adoo ku dul saaran culeyskiisa. Natiijada inta ka aragno. Natiijada xarafka D loo badan yahay.
D, ha, waan ka shakisan, waan ka shakisanaa.
Waa ka shaksanad miya?
D waa ka shakisan, ha.
Marka maxaa waa go-aankaaga?
Marka D-daan qaadanaynaa.
D aan qaadana miya?
Maadaama dadweynaha kalsooni la siiyey.
Haye.
Kalsoonida wax ka fiican ma laha.
In lagu kalsoonaado waa.
Yes.
Waayo, xarafka D inay jawaab saxan tahay aan eego marka. Wagaag, dadweynaha waa ku caawin Cabdulaahi. Fursad weyn oo muhiima dadweynaha dad badan waxay isticmaalaan markay isgoys adag marayaan ay ku gudbaan, laakiin hadday shaki kaaga jirta, tuhun hadduu kaaga jirayna, maxaa dhihi u dhihi weyse xogaha 80% 90% ay aaminsaneed?
Wallaahi 80 iyo 90 waa dhihi lahaayo, laakiin xoogaa.
Ha tegin as tirahdo wax ku yaalaan. Way, insha Allah kuwa dambe inaan dadweyne u baahana rajayn doonaa fursad laba, laakiin fursada haysataa.
Insha Allah.
Su-aasha kale waxay dhigan tahay sida tan. Waddankii lagu dhuftay nuclearka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu ahaa: A, Cambodia, B, Philippine, C, Japan, D, Singapore.
Cambodia, Philippine, Singapore, Japan aan doorana.
Saddexda akhrisa waa iska tuura miya?
Saddexda akhriya xoogaa waa tuura.
Haye.
Japan is leeyahay len dagaal koowaad, dagaalka labaad marka Japan aa lagu dhuftay.
Haye. Ma ku hubantaa?
Haa.
Fursadaaga ma isticmaale?
Maya, fursad ma isticmaalaan.
Tan waa hubantaa?
Kulley haa.
Yaqiin waa soo maa? Waa tahay, hadda waa hubantaa tiraada, waa hubin doonaa anina markasta ta C oo Japan ah inay jawaab saxna tahaan eego marka. Wagaag, su-aasha ku xigta waxay ku dhaweyneysaa su-aasha isgoyska. Caasimadda dalka Mali waa A, Rabat, B, Harare, xarafka naga qaldan yahay waa sixi doonaa, C, Bamako, D, Sofia.
Okay, 50-50 ma gali karaa?
Ha.
Su-aasha afraad waa soo maha?
Su-aasha afraad waaye, shanaad waa midda oo aad ku gudbi doontid.
Okay, 50-50 aan galo.
50 hadaa gudisho. Caasimadda dalka Maali.
Haa.
Laba fursadood mid kaa inaad isticmaashaa rabtaa, shaki kaga jiro.
Shakiya ku jiro, laba meel umaleynaya xoogaa marka.
Haye, tee umalaynaysaa?
Bamako iyo Rabat.
Haye. Labadaas umalaynaysaa, A iyo C.
A e C.
Shakigaasaa ku haya.
Haa, marka laba hala tuuro.
Haye.
Labana.
Haddii labadaas soo harta maxaa sameyne?
Ya.
Labadaas haddii soo harto?
Dhib ma laha, labadaas soo hartay waa kasoo fiirinayna, laakiin Bamako iyo Rabat hadda.
Waayahay, laba ayaan ka tuuri doonaa Cabdullaahi. Okay, shakigaagi hadda inuu ku kala cadiyaa umaleynaa, marka waa baxday midii aad ka shakisneed. Waxaa soo hartay C, Bamako, iyo D iyo Sofia.
Kow horta Bamako aan doortay.
Haye.
Su-aasha kolley saasaa u hubayo.
Haye.
Xoogaa Bamako ayadaan ka bilaabay, mogtahay?
Haye.
Marka Bamako leen qaadanayna, ayadaan ku adkeysanayna.
Saas ayaa qaadanaysa.
Ah.
Cabdullaahi, haddaa hubto maxaa u adkeysan weysa oo fursad iskaga khasaarisay intaas yeeshay maxay markaas?
Wallaahi dhib ma lahan.
Haye, xoogaa waxaa is tiri hubi, xaqiiji, waa muhiim mar allaala mar kasta is leedahay su-aasha muhiimay ku tahay inaad fursadahaaga dhan isticmaalisid. Bamako C ma hubiyaa?
Mhm.
Jawaabtaada kugu dambeysa?
Haa.
Waayahay, C jawaabta inay saxan tahay aan eego marka. Hagaag, Abdullah, si fiican oo fadhiisatay. Su-aasha soo xigta waa su-aasha isgoyska 200. Shan su-aal oo kusoo weydiiyey. Shantaas su-aal waxay micno yeelanee lacagihii aa qaadata maanta dhan aruursanaysa 100 iyo hey maraysa waa daadane.
Hal fursadna waa dhiman tahay miya?
Hal fursad, penalty fiican ku taagan, penalty fiican ku taagan. Waxaana heli kartaa $200. Levelskaaga fiir horta, waxaa kasoo gudubtay 50, 60, 80, 100, halkaasa taaganta hadda.
Fiiris ma u baahna.
Baashaan penalty adag waa maho inaa xasuusi ku xasuusiyaa rabaa. Marka su-aasha ka fikiraysa inay muhiimadeeda aad dareentaa rabaa. Su-aasha waxay dhigan tahay sideetan, laakiin maku jeegam sii qoraa.
Ma jeega waa sugaynaa.
Su-aasha waxay dhigan tahay sideetan. Abwaankii Yamyam wuxuu geeriyooday sanadkii A 2005-tii, B 2003-dii, C 2006-dii, D 2008-dii. Ani mid waxaan ka xasuustaa heestiisa Guulad ma joogaa xalay gelin dhaxaadkii maran meerac gooraha shada gulay faalale. Ereyada xataa sidoo dhaha waa wuxuu ahaa Soomaaliyahan, suugaanyahan weyn.
Qofaan wacanaa.
Qofaa wacana waaya, qofka ku wacana waa kuma?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Shariifa.
Cabdiraxmaan, hal arrin, abwaan Yamyam goormuu geeriyooday hadduu weydiiyo oo search engines ka jira inuu heli karaa laga yaabaa.
Wallaahi inuu heli karaa macquul ahaa, qofaan aniga ku kalsoonahay waaye ya.
Internet fast hadduu Marka 30 ilbiriqsi keliya saa u weydiinay, adaa yaqaano jumlada saa u weydiinaysid iyo saa ugu sheegaysid, 200 ha naga khasaarin, Cabdullaahiyow.
Ma insha Allah, qofka ugu horreeyay inaan naqdaan rajeynaa.
Insha Allah.
Maadaama su-aasha ugu dambeysay ay tahay.
Haye.
Marka
Yaa waa ninka wacayna marka, ii sheeg.
Furaha 9.
Maya, qof magaciisa ii sheeg.
Cabdiraxmaan Shariif.
Cabdiraxmaan Shariif. Cabdiraxmaan Shariif qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ustaad, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Waxaa kula hadlaayo barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Waxaa la jooga Cabdulaahi.
Haye, qadka yara gogo'aya, haye.
Cabdulaahi wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo. Su-aasha waxaa haysataa 30 ilbiriqsi markuu ku weydiinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye.
30-kaas ilbiriqsi inaad ku dhegaysatid oo aa ugu jawaabtid aan rajeynaa.
Haye.
Waxay bilaaban doontaa su-aasha markii uu asaga ku weydiinayo oo bilaaban doontaa.
Haye, haye.
Soo daa.
Abwaan Yamyam wuxuu geeriyooday sanadkii 2005-tii, 2006-dii, 2003-dii iyo 2008-dii. Boobsi.
2005-ta.
2000.
2005-ta.
Haye, waayahay.
Waa ku kalsoona.
Waa kusanta ustaadka miya? Boobsiis u sheegay.
Haa.
Haye.
Waa ku kalsoona.
Kalaabanaya mise?
Abyam Yamyam shakina ma jiro.
Isagana wuxuu kuu sheegay?
Isagana waxbuu ii sheegay. Marka kolley 2005-tan qaadanaa.
Asaa ku raacaya. Waayahay, xarafka E 2005 waa hubin karnaa silaada sama final ma taha?
Kolley nasiibkayga qaba, haa.
Ustaadka haddii uuna sixin meeshaas waa ka tegay.
Ma shantan qaadanaa.
Saaxiibka macallin ma mise waa qof bini aadam, waa qaldami karaa?
Ah, waa hadda macallin maaha, wuu ahaan jira laakiin.
Waa ahaan jira miya? Wuu qaldami karaa.
Biniaadam waa ahaa kolley. Waa ku kalsoonahay.
Haddaati markaa ka fikeraysay aan telefoonka wacin, waxaa dhahday meelo kale ay muuqdo, meelihi ku muuqdaan?
Laba meel uga shakisanaa.
Haye.
Labadaas meel waxay ahaayeen 2008-dii iyo 2005-tii.
Labadaas mid kan la ugu fisnayd.
Haa.
Tiyo kuu xoojiya marka.
Marka shantii xoojiyey.
Haye, ku raacaysaa?
Leeyahay.
Ma shakigaaga aadaysa, go-aankaaga qaadane, maxaa rabtaa inaad sameyso? Last decision. $200 oo ay Dahabshiil kugu talagashay inaad isdhaafiso saaxiibkii Cabdullaahi oo ayna dhaafto ma rabno.
Maya, waan qaadanaa 2005-ta ee baan qaadanayaa.
Jaga ma qoraa, ma ku siiyaa mise waa sugnaa?
Ah, kolley sii qor.
Waa sii qoraa miya? Waa sii qoraa.
Haddii su-aashaas sax noqon weyso, way soo celinaya.
Haa.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, oo intaas fursad kale waxaa haysataa kasii fikirto. Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Maxamuud Cali.
Cabdullaahi, su-aashaas haddii Cabdullaahi, su-aasha hadday sax tahay jegasa qaadanaya, haddaysan ahayn jegasa soo celinaya. Jawaabtaada ugu dambaysa sheeg.
2005-tan qaadanaa.
2005-ta qaadanaya. Waayahay, ee 2005-ta inay sax tahay aan hubiyo. Hambalyo.
Aad waa mahadsan tahay. Ma ku soo celiyaa?
Adaa qaadana, adaa qaadana jegas 200 adaa iskale.
Waa mahadsan tahay.
Keliya waxaan ka ceshan lahaa mataqaan haddii meeshaas guduud noqon lahayd.
Ah, dhib ma laha.
Haye.
Kunkaan sii aadaynaa.
Kunka ma aadaynaa? Ma soconaa maho?
Waa iska soconaynaa, kolley waa meesha Ilaahay nagu celiya arkayna.
Wax maarin.
Ma isma dhihin, ma ogtahay waxaa qaadan doontaa.
Haye,
Ilan qofkii ugu horreeya ahay.
Haye.
Dhowr qof aa igu horreysayoo galabtii ilaa hadda iibid.
Haye. Haye.
Marka xitaa ma soo diyaar garoobin imtixaanka markaan galay, information fiican kama haynin.
Haye.
Anoo jahwareersanaan soo istaagay.
Haye, dalaqa soo tiri laba qaad.
Dhowr Dhowr jeer ay wacdayoo khayr waa dambeeyaan ku dhahay.
Haye. Haye, kheyr waa dambeeya.
Dambeyntiyaa soo baxday marka.
Hadda kheyrka waa dambeeya. Hadda 200 waa ciidda waa ku filantaa maho? Ya.
Ani hadda maraan ka laaban rabay.
Haye.
2008-ii dhir rabay.
Haye.
Marka qof aa aamintayoo xoogaa marka inaad go-aankiis ka laabato Waa Ku eedi lahaa.
Haye. Waa qalad. Hadda waa ku aadi lahaa. Haye, sasa ku celinina.
Laakiin 2008-ii abwaan dhintaa jiro, abwaankaasaa iga baxsan marka.
Ha.
Abwaanada waa oo waxaa jirtay oo abwaanada aa xifdin jiray.
Haye.
Oo Gabayaaga gabayada aad u jeclaa.
Fakama jecleed? Haye.
Mar xitaa waxaa jirtay gabay xitaa magacayga aan ku darsaday oo asalkayga waa can Soomaali baan ahay, sumadayda waa udug, isirkayga waa xaam, afkayga waa kuush, odaygii Samaale ayaan u diirnahay.
Haye. Haye.
Marka jaamacadaha iyo meelaha qaar marka waxaa la yaqaan Cabdullaahi Samaale.
Cabdullaahi Samaale magac adaa tiri gabaygaas?
Gabayga anima tirin, laakiin waa soo qaatay.
adaa Waa soo Ha.
Dugsi sare soo qaatay. Gabayada marka waa xifdin jiray, waa jeclaa.
Haye.
Mar kolley waa nasiibkayga noqotay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Hadda Cabdullaahi caadi waa caadi, waa saas u nasan kartaa, 200 haysataa, meesha wax laami tegaysa.
Dhib ma laha.
Waaya Cabdullaahi.
Kunkaan raadinayna.
Kunkaan u soconaa, meeshaasaa joogtaa, kunka waxa kaaga dhiman intaasoo jaran jaro. Safarka waa dheerya sooma? Meesha u socota halkaas waa saxaydaadana ma badna.
Saayadina waa dhamaatay.
Waa dhamaatay miya?
Ah.
Meesha waa lagu kala tegay. Waayahay, su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan.
50-50 ma jiro, laakiin miya 50-50 ma jiro.
Waa naga dhamaatay, wax kuu soo har male. Qofkii ugu horreeya ee sooma wuxuu ahaa A Nebi Aadam, B Nebi Nuux, C Nebi Maxamed, D Nebi Ibraahim.
Qofkii ugu horeeya oo sooma soomaa?
Ha, ambiyadan mid ka mid a wuxuu ahaa qofkii ugu horreeya sooma.
Wallaahi, shakina ma jire.
Haye.
Kolley.
Maanta shaki ma jira dheh.
Shaki ma jiro.
Khayr waay hadduu shaki jirin.
Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabillaahi Ibraahim. Nabi Nuuxna lama dhihi karo, Nabi Nuux. Nabi Ibraahim, Nabi Aadam
300 waa su-aashan, laba ka mid a jeebka ay ku jirtaa, adaa iskale.
Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim iyo Nabi Nuux. Nabi Maxamed horta waa aakhir alambiyaa waaye, ambiyada qofkii ugu dambeeyey waaye. Nabi Aadam qofkii ugu horeeyey waaye. Qofkii ugu horeeyey marka Suurat Albaqara, qaala ya Aadam anbiyu asmaak. Nabi Ibraahim amaan doortaa, Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim aan dooranaa.
Oo ah xarafka D.
D.
Jawaabtaas Kalsoon tahay, kalsooni ma jirto. Bara aayadihii akhris waa kusii fursad fiican kusii, waxaan isdhahay Aayad qur'aan qof akhrinayo mogtahay, haddii oo qur-aanka la akhrinayo, waidaa quri'a alqur'aan Wa ansitu, waa aamus, waa ku sugaya inta aad akhrisanaysa.
Wallaahi. Fastamicu lahu. Qaala Ibraahim, Nabi Ibraahim aan dooranaa, Nabi Ibraahim aan dooranaa.
Ku celis ma leh, jawaabtaada kugu dambeysa ma tahay, Cabdullah?
Nabi Ibraahim, haa.
Cabdullaahi, waa hal arrin aan ku sheegaya, meesha ku dhegtid ma ka foqdo horta adig.
Anigo Sida waxaa waaye go'aan go'aana leeyahay.
Aa. Hal arrin waxay dhaheen maalin kasta haddaa faatixada ku gudbi jirtay, maalmaha qaar kuma gudbaysid, ma ogta?
Ka Kulli yom laysa ciid miya?
Ah, kulli yawm mish ciid.
Wallaahi Nabi Nuux wa Nuuxan Nabi Ibraahim iyo Nabi Nuux, Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim aan ku adkeysanaa.
Waa ku adkaysanaya, waayahay. D inay jawaab saxan tahay aan eega markaan. Ma fiicneen taas.
Nabi Aadam waaya.
Nebi Aadam waa. Waxaa dhahday ambiyada waxaa ugu horreeyay Nebi Aadam, waxaana ugu dambeeyey Nebi Maxamed sal ly slam. Nabiga ugu horreeyay sooma, haddana maxaa ya?
Wallaahi waa mar aan umaleeyey waa jirta.
Marka umles ma jirtaa saas u agmartay?
Markii ugu horeysa waa umaleeyey Meela akrinayay.
Haye. Waa tiri, waa akhrisay.
Meela akrinayay, laakiin meesha Waafajinta Ilaah iska leh.
Waafajinta Ilaahay iskale laakiin. Saaxiib, waxaa ku guuleysatay 200 oo ay kugu talagashay shirkadda Dahabshiil. Insha Allahu tacaala sanadaha kale ayaa 1000-ka iyo 2000-ka aa heli doontaa.
Insha Allah.
Aad waa Ay saaxiib, waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Wagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiise gooniya lahaa intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij mid kan la mid ah intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.